Dhulbahante ee ugu horreysay dagaalka la gelayay, dagaalkay gelayeen, shirkii ugu horreysay Jigjigaa lagu qabtay. Garaadkii u sarreeyey ee Absame
loo gogasha dhigay.
Yaa gogasha dhigay. Ilaa mogta shirku shir beeleed buu ahaa. Garaadkii Absame markuu dhigay, waa nin bartira ah garaadka Absame. Garaadkii Absame ahaa Faarax Wilwaal baa yaa awow u ah. Ninkaasaa garaadkii baa dhigay gogoshii. Gogoshii markuu dhigay, si waxaa loogu soo dhoweeyey Dhulbahanta aaninaba ha yaraatee aan caadi ahayn.
Jigjiga.
Waa la yaabay. Xitaa kii meesha haystay, ma aqaan gabadh iyo wuxuu qaba igala carar, igala carar, igala carar. Alxamdulillah, markii dagaalkii baa dhacay, meeshaad artay buu maray, gulahaad artay gaadheen.
Marka waxaa la odhan karaa halganku wuxuu kasoo bilaabmay Jigjiga.
Halganku wuxuu ka soo bilaawday
wejigan hadda u dambeeya ee SSC Khaatumo
ay ku guulaysatay.
Jigjiga kasoo
Ila moogta waa in la wada hadlo, waa in la wada hadlo. Markii la wada hadlo oo kablalaxnimo loo wada hadlo, yaa kabacdi go'aamo badan la gaari karaa. Inkasta oo markii dambe ay Puntland ay garab siiyeen oo ay markii Harti ahaan ay dee dagaalkii markii la arkay Daaroodoo dhan ay galeen. Madaxweynayaashii hore ee Puntland, markii xaqiiqa laga hadlo, aad bay ugu tacadiyeen gobolkan, markii xaqiiqa laga hadlo weyaan. Laakiin fursadda inta la eg hadda ah Deni baa ka faa'iidaystay. Walow kaana xitaa markii labaad soo noqoshadu soo noqday, sabab bay u noqotay isaga in la soo celiyo. Waayo Sool iyo Sanaag iyo Cag intay geesteeda u istaagto, xildhibaanada labaxda federaalka hoos tagtay, waxaan oo dhan gacanta sayri kartay. 17-kii ka soo gelaya waa laga reebi karay. Waana hadallo uu ka dhacayba, hadallahee uu ka dhacay. Adigu wax kastaba ha ahaatee, gobolladaas dalka Ogaadeynaya abaalka ay ku leeyihiin, ay isku leeyihiin, wax la koobi karo ma aha. Hadh iyo habeenna waana garab taagannahay, waana u taagannahay haddaan nahay ree Ogaadeynaya ama aan nahay qabiilka layaha Absame ama Ogaadeenba, sir iyo daahirba. Fiiri dayde, wax maldahan iyo waxaan maldahaynba, wax cadba, mar kasta waan garab taagannahay. Waxaana farayaa hadday qaab qabiil noqoto in qaab qabiil walaaladooda loo garab istaago. Annagu Dhulbahanta waa wada degannahay, waan isnahay, Calashan waxaan wada degannahay, Ogaadeynaya wada degannahay. Waa niman calashaan walaaladanahoona wada dhalo, is wada dhalay, dhinac walba aan ka nahay. Wixii laakiin dulmi ah ma ogolaanayno. Ha ahaatee waxaan arkaya hanjabaadyo soo yeryeerayadii oo xagga Somaliland ka soo yeeraya. Mar kastaba haddaba waan garab taaganaa, ha isku lurin. Xabadda Ogaadeen iyo xabadda Dhulbahanta waa taqaanaa, been run. Marka xagga laga hadlo, xabadda Ogaadeen iyo xabadda Dhulbahanta waa taqaanaa. Xitaa dariiska intaan dhiganaan gelaynaa, annagoo shacab oo Dhulbahantaan gelaynaa, ku abtirsanayno le ree Hagar iyo waxaan nahay ree bahalkii iyo annagoo ku abtirsanaan gelayna. Dee dad walaalo walaal nala dhashay, meel loo kala saarana ma lehe. Marka in adeer waxaa ila quman ninkaagan hanjabayow, ha ku degdegin Dhulbahante, hana ku ordin. Labada dhinacna laba walaalo ah ha isku baabi'in, waa dad iswada dhalay. Nin walba goobtiisiibuu joogaa, goobtiisuu haystaa. Ha kalifin ilaa Burco in lasoo taabto. Horta Dhulbahanta inay Somaliland haysato waxaa kalifay Tigreeb oo ahaa, wuxuu ahaa sabab Ogaadeeniya darteed buu ahaa. Iyaguna hiilo walaal bay u dhinteen. Horta abaalkaasay ree Ogaadeeniya kuleeyihiin Dhulbahanta. Hal meela oo ka baxno baan weynay dalkii dhannaa ee Soomaaliyeed, macal Jabuuti ku dar. Hal meel ah oon ka baxno. Waaba waxaan maqli jiray carruurnimadii, "Xaggeen ka baxaa meel Allah, xaggeen ka baxaa meel Allah," bay dadkaa deegaankaa degan ay noqdeen.
Jidkii laga baxay.
Jidkii laga baxay, halka jidee laga baxay wuxuu noqday marka Dhulbahantuu noqday. Waxaa weeyaan walaale, deegaankaas waxa weeyaan bargo baan ku yara noqday. Marka waxaan u hoorinayaa waxa weeyaan calashaan ruuxa abaalku walaalkaa kuu galay waa inaad kala dhigdhigto walowka oo sharaxdo. Waxa weeyaan walaale, waagu Tigreeg waddanka haystay, waxaa dhacday inay timaado inay calashaan dalka Ogaadeynaya ay Tigreegu aada u xasuuqeen. Hal meela oo ka baxno baan weynay dalkii dhannaa ee Soomaaliyeed, macal Jabuuti ku dar. Hal meel ah oon ka baxno. Waaba waxaan maqli jiray carruurnimadii, "Xaggeen ka baxaa meel Allah, xaggeen ka baxaa meel Allah," bay dadkaa deegaankaa degan ay noqdeen.
Jidkii laga baxay.
Jidkii laga baxay, halka jidee laga baxay wuxuu noqday marka Dhulbahantuu noqday. Qaybna maxay raaciyeen?
Somaliland.
Somaliland. Waxaan rabay siday walaaladana noogu dagaalameen.
Inay walaaladanada kale kabla laxna ay noogu dagaalamaan, laakiin nooguma dagaalamin. Qayba ka mida wayna soo dhiibeen, welibana way ka dareen iyagu. Ragga isku wada xidhan yaa laga soo dejinaya gida. Walow kaana waxaad aragtay niman shacab ah oon ONLF ahayn day fiiri jaajuusiin lagu raadsanaya. Fiiri, niman calashan shacab ah oo Puntland ka shaqaysanaya ama Boosaaso jooga ama Baashi.
Tusaale ahaan uga soo cararay wadanka hebel oo ONLF Walaalka hebel baa kula dhashay ONLF.
Abani ahaa. Uga soo cararay. Yaa waxay yimaadeen ama Puntland ama Somaliland, markaasay meelaha ugu fofog maaragtay yay galeen. Halkaasaa la ogaadeen baa soo qabo, ha wax kale kama soo carareen, sida arigii ari uu lala ordayo un oo lacag lagu raadsanayo.
Oo ayagu markaa shaqaba kula dagaalka.
Waxaa jira marka waxyaala yaryaroo qunsulada ay dhaheenoo yar yarahoo iyaga la shaqeeyo, dee amarkooda ku shaqeeya, oo madaxweynaha meeshaa jooga amarka kaasuu ku shaqeeyaa, kan kale meesha joogana amarka kale ku shaqeeyaa. Dad fara badan intii meel lagu xarayo shacabahoo iska soo cararay, ya iska soo cararay.
Waa lasoo qabqabanaya.
Yaa lasoo qabanaya. Waxaa dhacday marka Dhulbahanta, walaaladana khayr Allaha siiyo, si waxay noo soo dhoweeyeen aan caadi ahayn oy waddada noo soo mariyeen. Waxaana la sameeyey welibana gacanta waxaa laga geliyey xukunkii Silaanyo lii qabo, Somaliland qabo, halkaa wax ka soo galay aysan jirin. Dhulbahanta ilaa uu waddadayda ka qabsanaya, haddaan Tigree ahay, waddadayda ilaa uu ka qabsanayo oo uu ka fakarayo Ogaadeen isagoo ii soo dhiibay aan ka arkayo, never ha oga go'in meeshaas. Horta Dhulbahanta inay Somaliland haysato waxaa kalifay Tigree buu ahaa. Wuxuu ahaa sabab Ogaadeeniya darteed buu ahaa, iyaguna hiilo walaal bay u dhinteen. Horta abaalkaasay ree Ogaadeeniya kuleeyihiin Dhulbahanta.